Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xay Daljir oo waraysi gaara siinaya telefishinka Saab ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ka dambeeya inay amar ku soo rogaan hoteelada ku yaala gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka bixiyey arrintaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Hudheelada waxaan u joojinay waa way noqonaysaa amni, way soo gelaysaayo. Eeg, xisbi calankiisii xisbigii ku caaya dee waa dhibaato. Soo ma garaysa? Waa xisbi ayuu ku jiraa, wuxuu sitaa calankii xisbigaa uu ku jira muxaafidka ayuu sitaa. Asigoo calankii sita buu xisbigii caaya, madaxdiisa caaya. Xeer baanay leedahay dee mataqaan xisbigu leeyahay oo wuxuu leeyahay cid garsoor buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay. Intii kale muxaafidka u ahayd xisbigan waxa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dee iyana ay difaacaan kuwii caayeen, deedna halkaa dhibaata ka timaado, amniga halkaasi ka noqonaysa. Marka aad iyo aad intaanu ka hortegaynaan waxa weeye inaan amnigaa magaalada noo xaasila, aanu amni darro nagu noqon. Waxaana saxaafadda ka codsanaya dhimideedu inay nagu gacan siiso si aanu amniga u ilaalino. Mulkiilayaasha hudheelada iyo magaalada iyo gobolka giddi waa wadan, cid ka cabanaysaana ma jirto. Hudheelo naga cabanayso imikale mataqaana waa nala caburiyena ma jirto. Waxaa warqad caadiya waxaan baanu nidhi cidda hudheelkaaga tegaysa aan ogaano. Soo ma gelaysa? Taasuna waxaan u malaynaya inaanay wax dhibaataa lahayn.
Gudoomiye, imanka Burcoo kale dhalinyar badan ayaa waxay cabasho ba'an ka muujinayaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi. Maadaamood madaxii u sareeyey gobolka aad tahay, cabashada dhalinyarta maxaad hoos ugu eegi weydeen?
Aad iyo aad bay kelmaddaas u fiican tahay. Dhalinyaradu way isqabteen, waan xidhay, waan soo daayey. Waxaan u magacaabnay guddi, guddoomiye ku-xigeenka gobolku guddoomiyuu yahay. Waxaana iminka adinkooda ku baadhay tababaraha ciyaaraha oo nin rug caddaaya ah oo Burco gool haye ka ahaan jiray oo dibadda ka yimi ayaa xubnaha 21-ka xubnood ee matelaya gobolka xushay. Waxaanu ku xushay adinkooda hadday walaala yihiin iyo haddii mataqaanaa wax kale yihiin, yaa wax inoo taraya, yaa gobolka wax u taraya. Marka waxaan u malaynaya hawshaasu haddii cidi ka cabanaysana dee waa wax gaar oo wasaaradooda iyo annakaba noo iman karta cidda ka cabanaysa. Laakiin tan iminka ciyaaraha gobollada ee ka jira meesha guddi ku filan ayaanu magacawnay, waana fiican yihiin iminka, ciddaas haysaana ma jirto.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.